Habeen wanaagsan saaxiibyaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka oo goordhow lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu boobayo doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah haweenka Muqdisho oo sheegay in madaxweyne Farmaajo ugu gelayaan madaxtooyada haddii uusan qaban doorasho xalaal ah. Guddiga lagu muransan yahay ee xallinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya oo maanta doortay hoggaanka guddigaasi. Dowladda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay dadka ku soo safraya baasaboorka dalka Kenya. Iyo xabad joojintii dalka Liibiya oo qarka u saaran in ay gebi ahaanba burburto.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin ay Talaado soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 7da bisha 12aad ee Disembar 2020. Warka oo dhan waxaa la diyaar ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ayaa goordhow lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xarunta Xalne oo fadhi u ah beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM ka furay shir loogu magacdaray madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda dowlad goboleedyada oo qadka internetka uga qayb galay, duqa Muqdisho iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Shirkan ayaa looga hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha, dayncafinta iyo qabsoomidda doorashada 2020, 2021, waxaana si gaara looga hadlay arrimaha doorashada xilli uu muran xooggan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ay diidan yihiin midooda musharaxiinta ku sugan caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, amniga iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada in ay si wada jira uga wada shaqeeyaan dhaqangelinta qodobada ka soo baxay shirka maanta ay yeesheen madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka.
Throughout Somali state building process, we agreed to work together to build and invest in Somalia's future. Today, Somali Partnership Forum offers a concrete opportunity to deliver this commitment to do our part in building our country. Thank you, and our forum is officially
Marka loo fiirsho xaaladda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay in aan si wadajir ah uga wada shaqayno dhaqangalkeeda dhammaanteenba, taasoo na tusaysa mustaqbalka Soomaaliya oo wanaagsanaada. Shirkan maanta waxa uu fursad muhiima noo siinayaa inaan dhaqangelinno go'aanada soo baxa. Idinkoo mahadsan, shirkeennu waa noo furan yahay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inay muhiim tahay in sidiisa loo dhaqangeliyo heshiiskii la galay 17-kii Sebtembar 2020, waxauna dowladda federaalka ugu baaqay in la xaliyo cabashooyinka jira si dalka ay uga dhacdo doorasho wadar ogol ah.
Heshiiskan waxaa loo soo maray dadaal badan, wakhti badan, tanaasul badan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa ogyahay wuxuu soo maray iyo marxaladaha kala duwanaa uu soo maray iyo meesha la kala joogay. Qof iyo cod, dowladda federaalka uu madaxweynaha ugu horeeyo, baarlamaanku uu ku jiro, qorshahooda wuxuu ahaa in qof iyo cod doorashaa la qabto. Markii aan aragnay duruufaha jiro iyo wakhtiga meeshuu maraayo, madaxda dowlad goboleedyada yaa waxay go'aansadeen in doorashada hadda la hayo. Annagaa soo jeedinay, kulliga annagana heshiisaan ku ahayn in doorashadii dadbanayd oo lagu daray saddex qodob inaan qaadano. Heshiiskaas madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynahana tanaasula suubiyey, waa nagu raacay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo shacabkana kulligood waa nagu raaceen. Labadii gole baarlamaankana waa ansixiyeen.
Waa qoran yahay heshiiska, waa saxiixnay, wax hadda loo noqonayo ma aha. Qof kastoo Soomaaliya haysto, baarlamaanka haysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanaa haysato. Kii la taageeray buu ahaa, kii lagu farxay buu ahaa. Waxaan rabnaa sida uu u qornaa in loo dhaqangeliyo oo loo fuliyo, aanan gadaal loo noqonin, doorashadana aysan dib u dhicin. Waana caddahay waxa ku qornaa. Waxyaalo cabasho hadday jiraan waa laga wada hadli karaa, cabasho la'aan ma dhici karto. Kanaa saan ahaa, kanaa saan ahaa, waa la sixi karaa, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo heshiiskii, in la ilaaliyo nidaamkii dawliga ahaa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa tibaaxay in dowladda federaalku ay doonayso inay soo magacaabaan guddiga doorashada iyadoo ciidamadii dowladda ay joogaan gobolka Gedo, waxauna shuruud ku xiray inaysan dhici doonin arrintaasi inta laga xalinayo tabashada ay qabaan, horeyna dowladda ay ugala hadleen.
Waxaa inta badan hadda indhaha lagu soo taagololay Axmed Madoobe iyo Jubbaland guddi mayna soo dirin. Shirkii lagu heshiiyey Sebtembar goobjoog bay ka ahayd, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaan rabaa inaan intiinaas oo dhan hortiinna ka qiro. Waxaanu ku heshiinay, heshiiskii aanu ku galay 17-kii Sebtembar wuxuu ahaa in la qabto doorasho technically aan isla sheegnay sida ay tahay, state walba laba gobood lagu qabto, guddi la sameeyo, saddex guddi, heer state, heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan cabasho ka muujinay arrinta gobolka Gedo oo ka tirsan saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban yahay, taasoo macnaheedu ahaa in doorashada la qabto, deegaan walbana waxa sharcigu uu siinayo uu u qabto doorashada. Waxaa kow ahayd muddadaas 3da bilood ku dhow heshiiska aan galay principally buu ahaa mabdi'iyan in la xalliyo arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maanta kama jiro maamul Jubbaland, waxaa haysta jabhado iyo maleesiyaad ciidana oo loo diray. Waxaad kala socon kartaan media maalin walba jawaabaha laga bixiyo ee dadka ka hadlaya. Ma jiro hal mas-uul oo Jubbaland ka soo jeeda oo mas-uulka oo gobolkaa jooga. Calaamada la isticmaalayana waa tii Jubbaland. Waxaan dowladda in badan kaga hadalay arrintaa ha la xalliyo.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, sidoo kalena khudbad dhinaca Zoomka uga qayb galay shirka, ayaa dalbaday in doorashada ka dhacaysa dalka ay noqoto mid loo dhan yahay, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay arrintaasi ka wada shaqeeyaan. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taagan khilaaf xoogan, kaasi oo u dhexaysa madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu boobayo doorashada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Daahir Maxamuud Gelle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Daahir Maxamuud Gelle in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in uu boobo doorashada, waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Daahir Maxamuud Geelle inay soo xirintay siyaasadii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dowladda ay xiriirka u jartay dowladihii Soomaaliya saaxiibada la ahaa. Daahir Maxamuud Geelle sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga hortago diktaatoriyad miciyeysanayso, isagoona sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qiyaamay shacabkii uu ka ballanqaaday in uu soo sharxi doonin.
Waxaa jira cajalado duuban oo madaxweynuhu uu ku hadlay, uu yidhi: "Anigu marka dambe ma tartamay, 4 sano unbaan qaadanaya." Ma rabno madaxweynaheena inaan idhaahdo madaxweyne ma nasiraysa, laakiin warka kii waa ka gedisan. Intaas waxaa ka gedisan, doorasho markaa u baahan tahay inaad bood waa markaad aaminsan tahay dadka aad wax weydiisan rabtid inay haddii ay xaqiiqadaada ogaadaan amba aad la hadasho amba inaadan qanacsan karin. Haddii aadan qanacsan karin ood aaminsan tahay dad shalayta ku doortay maanta inay ku diidayaan, ood xeelaysa amba aad xoogto qaranka, madaxweynaha waxaan leenahay dadka Soomaalida haddii ay kuula dhaceen waxaad samaynaysa, uma baahnid inaad boobtid, laakiin inaad soo istaagtid. Haddii aysan la dhacsanayn, ku anfici mayso inaad boob. Waxaan leenahay annaga iyo dowladda hadda jirta waxaa naga dhexayn kara waa tartan, tartankaasoo keena isbeddel, isbeddelkaasoo muujinayo rabitaanka inta badan dadka doorashada xaqa u leh inay wax doortaan. Dagaal nagama dhexeeyo, diri nagama dhexeeyo. Dowladda waxaa laga rabaa inaysan dadka la tartamayo ay u aragto la tartamayaal, laakiin aysan u arag cadow. Cadow xafiiska Soomaaliya ma tago, laakiin la doortaa tago. Dhanka kale waxaana rabin adduunyada waxaa la isla meel dhigay madaxda wanaagsan waxaa lagu xulan karo inay tahay hab doorasho ah.
Oo daahfuran oo la isla fahmi karo. Doorashadaasna dhankaasna dowladda laga rabaa. Laba shay waa khatar. Dictaatoriyad miciyeysanaysa in dalka lagu sii daayo. Waajibkaas waxaan ku daynaynaa dowladda. Hanaanka doorasho boobka ahi waa dictaatoriyad la dhisayo. Dictaatoriyad in la dhisana dalka dani uguma jirto. Waxaan la'nahay dowladda Soomaaliya dadkii wax la lahaa baan nahay oo siyaasadda la lahaa, inay annaga inta naga diido meelo kale ay ka aqbasho. Shacabka Soomaaliya laba shay baa loo sheegaya. Number one, numberka koowaad waxa uu yahay dowladda Soomaaliya doorashadii saxda ahayd iyada oo wado ciddii ka hor timaada inay ka qaldan tahay, laakiin doorashada boobka ah waxaa la diidan yahay. Doorashada boobka haddii laga daayana wax khilaafaada oo dalka Soomaaliya ka jiraya haba yaraatee inaanay jirayn. Dowladda boob gardarrada mukhaabaraadka ay ku darayso, shaqaalaha dowladda ay adeejinaysa, dadka ay xabad ka gelinaysa, iraadada ummadda Soomaaliya ay lahayd ay boobaysa ayaa la rabaa marka hore inay joojiso. Marka dambena dadka kale la yidhaahdo waxyaabaha ku dhaqaaqaysan joojiya. Taasi waa qodob. Siyaasadda arrimaha dibadda oo la qurxiyo si adduunyada ay inoo maal gasho, labadeeda meesha ay ka baxsan yihiin. Dowladdeenu PNG waxa la yidhaahdo dadaan la sii jiri la siiyana waa ay la timid. Dowladihii aan heshiiska la ahayn inay la colowdana waa ay la timid. Dadkeedii ee amnigii meesha uu joogay inay ka soko marisana waa ay la timid. Waxyaabahaas oo idin noloshii adkeen.
Hadalka wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle, kana mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana khilaaf adag uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka.
Qaar ka mid ah haweenka Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ugu gelayaan madaxtooyada haddii uusan qaban doorasho xalaal ahi. Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho haweenka ku jira ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen khilaafka ka taagan haatan doorashada Soomaaliya. Haweenka ayaa ka digay in dalka laga abuuro qalalaaso dagaal, loona baahan yahay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ahi. Maamud Shariif Cadow oo kulankan ka hadashay ayaa sheegtay in walwal ballaaran ay ka qabaan doorashada Soomaaliya, ayna ka doonayaan madaxweyne Farmaajo badbaadinta dalka.
Dalkan qor isu dhiibkiisii in maaragtay loo dhega nuglaado oo maaragtay fariimaha socdo iyo maaragtay kunsaanka jira laga jawaabo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay sida aan ugu lisno inuu noogu hambeeyo dalka dhibaatada. Maalinta uu good soo imaanayay oo isi soo sharaxayay garabkiisaa la wada taagnay. Markuu helana kaba sii daran, markuu ra-iisul wasaaraha ka sii daran. Waa inuu u dhaga nuglaado baaqyada oo maaragtay bulshada ka soo baxaysa. Waa inuuna sharfo, waa in miis la isugu wada yimaad, waa in wax lagu wada midaysan yahay. Maanta maaragta ay ka soo baxdo asagaa kursiga ku fadhiya uu ninkii dheeray madaxa ka dhifataa asaga waayo. Maanta inuu maaragtay ou samata bixiyo oo dalkaas wixii raalli lagu yahay oo jiri jiray oo maaragtay bisha hadda maanta labadan bilood oo dhiman waxbaa lagu sii jeeday, colaadu ma jirin, say wax u socdaana la wada ogaay, dadku waa iska deganay, borobaleen ma jirin. Hadda laabkacaa jira, werwaraa jira. Madaxweynuhu ha naga xishoodo.
Luul Maxamed Sheekh ayaa si kulul waxa ay u sheegtay.
Waxaad noo sheegtay 4 sano ka bacdi inaad xilka dhigayso oo aad noqonayso oday dhaqmeed, horeyna oo wadayso. Dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqlaano. Waa ceeb nin weyn oo madaxweyne ah oo shacabkiisa aad aragtay sidii lagugu soo baxay iyo karaamada, iyadoo laba madaxweyne oo kaa horreeyey gacmanka ay kaa hayaan lagugu wareejiyey xilka, in aad maanta qalalaasay iyo buuq iyo dhulka dadka iyo dadka iyo ilmaheennii iyo waddankii dadka u soo guuraan nahay qalalaasi inaadna gelisa makaa yeelino. Hadda waxaan maraynaa in guddiga aad dhistay guddi lagu garab dhiso. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa saddex madaxweynea lagugu garab dhisaa, hal keliya ma aha. Waddankaan adiga malihid, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Ma kaa yeelayno dumarkaan aad arkaysid iyo kuwo ka badan annagoo gacmanka iska haysanaan Viilla Soomaaliya kugu cidina kama xoog badidin. Waxaa lagugu xushmaynaa in aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8-da Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa. Naga xishoo, naga xishoo, naga xishoo.
Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in dalka doorashadiisa uu ku qabto wakhtigii loogu talagalay.
Wax kale musharaxiinta ma rabaan. Musharaxiinta waxay rabaan wax la wada dhan yahay oo heshiis lagu yahay, maamul goboleedyada iyo muxuu ahay stakeholderska iyo dowladda federaalka. Haddii intaas wax lagu heshiisa, cid ka hor imaanaysa iyo cid diidaysa midna ma jirto. Marka dowladdeena waxaan ka codsanaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheena sharafta leh, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in bahashaan muxuu ahay sida saxda ah loo muxuu ahay furdaamiyo, muxuu ahay compromise, dadka waxay wada ogol yihiin. Waa ogahay ra-iisul wasaaraheena inuu muxuu ahay qof oo aad iyo aad u fiican uu yahay, inuu arrintan ka mari dhaliyo. Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka hubnaa ooga fadhinaa maantana waa ballanqaadiyo shirkii oo muxuu ahay oo United Nationka oo la yeelay inuu qof kasta geed kasta ugu tagaayo oo meel kasta uu fadhiisanaayo uu la hadlayo. Waa inta laqa, waa intaas. Soomaali xoolo ma rabtay, sharafay rabtaa iyo horfadhiisa iyo la hadal.
Guddiga lagu murunsan yahay ee xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya ayaa maanta doortay hoggaanka guddigaasi. Hanad Maxamed.
Doorashadan ayaa ka duwaneed doorashadii lagu doortay guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kadib markii ay iscasileen musharaxiintii la tartamaysay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee guddiga khilaafaadka, halka xogeeyaha guddigana u taagnaa hal ruux kadib markii la waayey cid kale oo musharax noqota. Sidaa darteed ayaa guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada heer federaal waxaa noqday Cabdulaahi Abya Nuur. Ku-xigeenka guddiga ayaa waxaa noqday Maxamed Ibraahim Barre, halka xogeeyaha guddigana ay noqotay Farxiye Xasan Cismaan. Cabdulaahi Abya Nuur oo ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu sheegay:
Haddii awood laguu siiyo inaad cadaalad samayso, dulmi ha gelin. Fadulmu ya'tii cuqbaahu binnadam. Dulmiga ciribtiisa dambe waa shallay. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynullaahi lam tanami. Qofka haddii dulanto ma hurdaayo. Ilaahu tugaa, wuxuu lehay ninkii ii dulmay Ilaahu qabo. Ilaahay indhihiisa ma hurtaan. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Adi marka dulmtu waa isku hurdee, laakiin qofkii la dulmay ma hurdaayo. Ilaahu tugaa, wuxuu leeyahay ninkaasa Ilaahu iga qabo. Ilaahayna ma hurto, waa laga argosana. Marka Ilaah ka argosanay, taasna tabar uma hayn. Ummadda waxaan leenahay ku kalsoonaada, annaga sida aan u shaqay doono. Mas-uuliyadda waa ognahay, mid Ilaahay uuna weydiiyanayo, ummaddina ay nagula xisaabtamaysanay tahay. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa mashii'ada Ilaahay si diintaynu qabto, xeerarkaynu qabaan, inaan ku cadaalad fali doono.
Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxay ka kooban yihiin 21 xubnood, balse maanta waxaa goobjoog ah 17 xubin, maadaama afarta xubin ee maqnaa ee kala hayeen xubnaha ka imaan lahaa maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Mahadsaned Hanad. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa amaro ku soo rogtay socdaalka muwaadiniinta Kenyaanka ah ay doonaya inay usoo safraan gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa qoraal ay soo saartay ku shaacisay in amarkan uu dhaqangelayo 13-ka bishan Disembar, iyadoo la fulinayo siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xaqiijinta amniga, hagaajinta habka socdaalka dalka iyo yareynta cudurka COVID-19. Laga bilaabo 13-ka bisha Disembar, dadka ku safraya baasaboorka Kenyaanka ahi ee doonaya inay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay dalkugalka, waxayna kasoo qaadan karaan safaaradda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda jinsiyadda iyo weliba socdaalka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya: muwaadiniinka Kenyaanka ee ku safraya baasaboorka diblomaasiga ahi waxaa looga baahan yahay ogolaanshaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo weliba iskaashiga caalamiga ahi. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu yidhi: cid kasta oo quseyn karta waxaa laga rajeynayaa inay fulin doonto ujeedada laga leeyahay qoraalkan. 29-ka bisha Nofembar, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeedii u joogay Nairobi, waxayna safiirka Kenya ku amartay in dalkiisa ugu laabto la tashi. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay faragelinta arrimaha gudaha dalka. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka KNN. Xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee ka dhisan dalka Libiya ayaa ku hanjabtay in ay iskaga bixi doonto heshiiskii ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya ay garwadanka ka ahayd, kaasi oo qorshe u ahaa in lagu soo afmeero colaadda ka taagan gudaha dalka Libiya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Libiya Saalaxudiin Namruush ayaa waxa uu sheegay in jenaraalka falaagada ahi Khaliifa Xaftar uu weli sii wado qorshaha uu ku carqaladinayo nabadda muddada dheer labadagoobiya ee dalka Libiya. Waxaynu diyaar u nahay dhinacayna inaan dhowrno heshiiskii ay qayb ka qaateen wadamo badan oo saaxiibadeena ah. Waxaynu sidoo kale ka digaynaa in ciidamadeynu ay soo weerar ku soo qaadaan maleeshiyada uu hogaaminayo Khaliifa Xaftar, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Saalaxudiin Namruush. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta, waa naginta, waa naginta.